Laakiin waa ka soo darteen markan. Waxaan idin sheegaynaa waddanka anakaa iska lehay, waddankiina aada. Waa kala qaybsannahay, waa kala qaybsannahay, ma isku jirni, waa kasaysiin. Nin walba waddan buu leeyahay, nin walba waddankiisa aado. Anakana waddankaaynan joognaa ee dhibka aad nagu hayseen nagu dhaafa, anakaa nagula soo gumaysta meesha anaka aan joogno. Intii nala qaaday waddankiina manala geynin, manala soo gumaysanin. Anaka waddankayna nagula gumays, meel nagula gumaystay hadda aan joognaa. Marka waxaan rabnaa Soomaaliyey, adduun weynahana aan u sheegaynaa, dhibka markaan waa batay. Anaka waxaan ka fikiraynay waddanka idinkaa iska lehe, dadkan koray ka imaadeene, waddanka ha burburinina, dagaal ha ka kicinina. Waddankiyaa la burburinhayaa. Marka midaan idin sheegaa, iska jira. Anaka Soomaali Bantu nala dhahaa. Anaka hebelow Mariixaan waay ma kasayno, hebelow Gaal Jecel waay ma kasayno, hebelow Gar waay ma kasayno. Idinka si isku kasaysin, anaka ma kasayno, ma ognaba si isku sumudda ma leedihiin, wana iskasaysin, anaka ma iskasayno. Haddii jareer iyo jilac ay noqoto, wax aan kala reebayno male anaka. Waayo haddii hal qole hal qol haddaan isqabsano, kulli waa anaga isku mid ay noo yihiin. Waayo ma kasayno anaga. Calaama manoogu qorna, idinka se isku kararteen anaga ma gari karno. Dad yaa waddankayna waa noo kala qaybsan yahay. Sagaal gobolaan degnaa, sagaal gobolaan iska leenahay. Sagaalkayna gobol waa idinka shaqaysan lahay, waa idinka deganaan lahay. Hadda wixii ka dambeeyo anaka waddankii anakaa u imaanayno, diyaar u noqda. Haddii walaalnimo jirto, naga baxa, waddankiina aada. Haddaan ahay ninka ugu sareeya Soomaali Bantu, waxaan maanta idin farayaa nin walba gobolkiisa inuu aado. Gobolkan in nagala baxo, sagaalka gobol anaka aan leenahay, in dhibka nagu lahaayo nagula dhaafo. Waxaa kaloo idin sheegaa, dawladda idin sheegaa, waxaa waaye dawlad maxaa waaye? Dawlad maxaa waaye? Dawlad waxa waaye tii dadkeeda oo dar yeesho, duunyada, biyaha, dadka kulli ay mas'uul ay ka tahay. Maahayna inay dad keliya leh ay buunbuunayso, kuwii kalena ay disho, ay dhibaatayso. Aniga haddii dhib yahay dawladda, markaan hal boolis haddas ii imaado, dawlad ay imaatay inaan nabad galaan rabaa. Hadda dawladdiyaa baxday, guriyay tagtay, qof gurigiisa joogo oo madax ah ay soo waday, ay garaacday. Ilaa haddana dawladda war kama hayno. Walaa barlamaan le dhe, walaa madaxweyne dhe, walaa wasiire dhe. Wax hadda maanta anaka oo maanta oo dhahayo Jareer Weyne waa idinka gardaroodan dhahayo ma jiro. Taasna waxaan u arkaynaa yastiin. Qofka bini aadam yastiin ma galo. Laakiin anaka haddaa waddanka anaka iska laheen, anakaan iska leenahay, burburkan u diidaynay ilaa 30 sano, anaga gacmahayna kor uma qaadin. Waa idin fiirinayni. Waddanka waa arrin waxaad ku samaynahaysin. Wixii hadda ka dambeeyo, walaalayaal, oo aan isbadbaadino, waddankiina aada. Haddii kale ma aho, ee ku dhaqmo, ee deegaan ma ku leediin, laakiin ku dhaqmo, si toos ugu dhaqma. Ee Soomaali Bantuuna waddanka Ilaahaa siiyey, ayagaa iska le, xoog ma ku qaadan kartiin. Ee adduun weynaa waxaan u sheegaa Soomaali Bantu in la fiiriyo, indho feer loo lahaado, indho dheer in loo lahaado. Soomaali Bantu waa dulman tahay, shaarka dawladda ayaa lagu gumaadahayaa. Marka adduun weynaa waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan dhibka aan ku jirno. Khaasatan dowladaha Afrikaanka ah. Waa inay aad iyo aad ay noo fiiriyaan dhibka nahayn, inay noola arkaan. Taas markaan ka gudbo, madaxweynaha waxaan leeyahay Soomaali Bantu inuu xaqeeda u siiyo. Waayo anaka haddii jareer iyo jileec loo baxo, jinjinanahay, haddii kale anakaa badan. Xukuumaddan wax kuma leni. Dowladda haddii wax imaadana wax kuma leeni. Masaakiintaani wax lama siinaayo. Odayaashaani, suldaamankaani wax mala siinaayo. Barlamaanka waay ma ku jirnibo. Meel anaka waxaan ku leenahay male. Marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, dhowr madaxweynaa soo martay, cid anaka waxna siisay male. Laakiin waan rajaynayni inuu madaxweynaha Xasan inuu kastoo koroonaada kuwaan oo asaga gadaal noo soo fiiriyo.
Asigin waaba kasii daray. Hadda waxaan sheegaynaa anaka markaan waa soo jeesanay, walaalayaalow, wax dhib halahaana noogu filan. Waddankii nin waddankiisa ha tago, waddankayna ha noola dhaafo. Dowladnimadana qayb na lalaga siiyo, aan soo galno. Haddii madaxweyne aan noqon wayno, madaxweyne ku-xigeen waa inaan noqonaa, waayo populationkayna saas ah. Tii kale labaad, dowladdu waxaan u sheegayaa, adduunyada horumaraa la gaaray. Dad hadda waa la aruurinaa maahayne, lama dilo, lama eriyo. Waddan kasta waxaa lagu faatamayaa population lagu faatamaa. Marka haddaad population aad leedahay oo dad aad leedahay, waddankaad waa ficnaanaa, wax saarna waa noqonaa, dadkii wax soo saaray waa ahayn. Marka dadkii waa erisaye, waddan leh oo hal hal qoomiile ku noosha soo sheegaa. Marka waddan kasta madowaa ku nool, jareera ku nool, jilecaa ku nool, indhiyaraa ku nool, waddan kasta. Idinka waddanka Soomaaliya waxaad ku wadaan Soomaaliya kaligeed inta ku noolaato ma anfacayo, wax dhacayna ma aha, wax dhacaya ma aha. Waddan kasta different way, waddan kasta populationkiisa waa aragteen. Jareer waa ku jiraa, caddaan waa ku jiraa, indhiyar waa ku jirtaa. Marka kii kasta aragtaan waddanka uma dhalanin, jareer waaye, sankiis waa weyn yahay, saas maaha. Waddankan anakaa iska le, walaalayaalow, xaqayni nasiya. Haddaan nasii waysan, anakaa soo raadsanayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
FIFA Jareerweyne. FIFA Jareerweyne. FIFA Jareerweyne. FIFA Jareerweyne. FIFA Jareerweyne. FIFA. Yes. Free Sheego. Free Sheego. Free Sheego. Free Sheego. Free Sheego.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, kusoo dhamaystiraya, waa aragteen Jareerweyne intaasoo gobol asoo dego, hal madaxweyne goboleed xataa ma aragteen oo jareer ka taliyo?
Maya.
Hal madaxweyne goboleed waaye de, ma aha madaxweyne waxaas dhan aan magacaysan, laakiin hadda waxaan tuwacsanay inta aan leenahay inaan soo dhaxsano. Hal gobol maba lahanba, hal madaxweyne goboleed ma lahan jareer. Inaan raadsano waay. Marka annagaa seexanay, cidnaynan eedayni, insha Allah, laakiin Banaadir aan ba leenahay, laakiin ma ku liidin, iyagaa iyo haysta, iyagaa ku heshiina, iyagaa isku dagaalayo. Annaga horta iskala dhaaf warkeena, insha Allah, biidnillahi alkariim, maalin maalmaha ka mide waan isbedeli doonaa.
Insha Allah.